La yaab le wadaad kale oo ka hadlay tabaruga oo yidhi tabarugu keliya wuxuu khaas ku yahay nebiga, wuxuu ahaa wadaadkii Axmed Yare la yidhaah. Insha Allahu tabaruga uu ka hadlayna mawduuc ayaan u caqidayaa insha ama mawaadiic fara badan ayaan u caqidi doonaa. Wuxuu yidhi tabarugu wuxuu khaas ku yahay nebiga, asxaabta lama barakaysan karo, taabiciinta haba sheegin, wixii ka dambeeya. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u fog, waana arrin xadiiskan hadda aan akrinayna khilaafsan. Waxaan marka kula dardaarmayaa saaxiibaday intaysa wax naqdin inay si fiican isaga fiiriyaan kutubada axaadiista, macnaha abyaadda ay naqdinayaan, kutubada sharxana inay si fiican u akhriyaan, culummada codadkooda ku duubana inay dhegaystaan si aysan qalad ugu dhicin, walaalahooda muslimiintana ayna u gaalaysiin, ayaguna ay gaalaysiinta nimanka ka dambeeya ay gaalaysiinayaan uga badbaadaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan galabta noo bilaabanaya waa xalaqadii shanaad ee aan uga hadlaynay ishkaalaadkii lagu soo arooriyey kitaabka mawlidka, ama ha ahaado qeybtii sharfulanaamka ama qeybtii burda ha ahaado ama qeybihiisa kala gedisan ha ahaadee. Waxaan halkan uga jawaabaynaa waa laba beyt. Ka hore wuxuu ka mid yahay abyaadda qasiidada mashhuurada ee burdaha loo yaqaan ku jirta, waa low naasabad qadruhu aayaatuhu cidaman axyasmuhu xiina yudcaa daarisa arimami. Tan labaadna waxay tahay waa qasiido ku jirta sharfulanaamka, man ra'aa wajhaka yascad yaa kariima alwaalidayn. Qasiidada hore waxaa ka hadlay Axmed Imaam, masaajidkii Abi Hurayra ayuu uga hadlay. Markii uu sheegayana wuxuu ku tilmaamay inay qasiidadaani ama beytkaani wuxuu xambaarsan yahay inay kufri tahay, bal xataa wuxuu tilmaamayba in xataa shaydaanku waa wax ka macnaha sidaas wax ka sii fog ay tahay waxa maaragtay qasiidadaas ay xambaarsan tahay. Haddee sidii kuwii hore oon ka soo jawaabnaba, kanna waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aan cilmi ku dhisnayn, ictiraadka la ictiraaday. Wadaadkaas haddii uu marka ugu horeysa uu maaragtay beydkaas meelaha lagu sharxay uu daalacan lahaa ama culummada akhrisay uu codkooda dhagaysan lahaa, qaladka intaas leeg muuna ku dhaceen. Burdaha waan ka hadli doonaa, sheekha qasiidadaas iska leh mashhuurka ah, a'immadii islaamka ee xilligiisii ka dambeysay mucdamkooda waa ay ka hadleen oo qasiidadaas aad ayay u soo dhoweeyeen, wax wanaagsan ayay u arkeen. Bal waxaaba lagu tiriyey madiixa rasuulka lagu ammaanay inay tahay raqamka ugu horeeya inay ama arqaamta ugu horeeya inay ku jirto ayaa lagu tilmaamay. Aad iyo aad inay wax wanaagsan u xambaarsata ayay ku tilmaameen. Waan arki doonaa Ibn Xajar Casqalaani iyo imaamka la yidhaahdo Salaaxudiin Khaliil binu Abik bin Cabdillaahi Safadi, kitaabkiisa Alwaafi Bilwafiyaat ayuu maaragtay juska saddexaad 93 ayuu uga hadlay qasiidadaas. Marka mar gooniya ayaan qasiidadaasi waxa ay tahay iyo mu'alifkii qasiidadaas jamciyey iyo culummadu maaragtay sida ay ku ahaayeen cashar gooniyaan ka dhigi doonaa. Marka haddii aan u soo laabto beydkaas, horta aayaadka beydka lagu sheegay waxaa lagama maarmaana marka hore aayaadka wax inaan fahamno. Aayaadka marka la leeyahay, culummadu waxay ku sheegeen aayaadku inay saddex u kala baxaan. Aayado waxaa la yidhaahdaa waa kuwa kowniga ah, waa samada iyo arada iyo waxa dhexdooda ku sugan, abuurista Ilaahay u abuuray iyo tasarufaadkooda, isgadadiskooda, sida ay hadba isu khilaafayaan, isu bedelayaan, oo annaga jirkeenna uu ka mid yahay. Ruuxa hadduu fiiriyo waxaa u soo baxaya aayaad Ilaahay awooddiisa iyo wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa uu ku garto. Aayaad kalaa jira oo kuwa la akhriyo ah, sida Qur'aanka Ilaahay oo kale, waa aayaad Ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa tusinaya, rususha Ilaahay risaaladooda xaqnimadeeda tusinaya. Weliba khaasatan Qur'aanka Kariimka waa mucjis, hadduu yahay xagga alfaadiisa sida uu u tarkiibsan yahay, hadduu yahay macaanidiisa, dhinac kasta oo laga fiiriyo waa mucjis. Ilaahayna wuxuu siiyey Nebiyullaahi Moxamed Waxyaalaha mucjizaadka, mucjizada ugu weyn ee Ilaahay uu rasuulkiisa siiyey ayay ka mid tahay. Marka aayaadka matliga ahna waa la yidhaahdaa aayaad, waa loo yaqaanaa. Aayaadka khaariqa ah oo khawaariqulcaadaadka ah oo waxa caadiga ah dadka ay maalin walba arkaan wax ka gedisan ah, ayadana aayaad waa la yidhaah. Waxaa ka mid ah mucjizaadka Ilaahay ambiyada uu siiyey. Markii ambiyada Ilaahay la soo saaro, dadka loo soo saaro, waxaa khaariqulcaadaadka ah ka muuqda mucjiza la yidhaah. Inta aan la soo bixin wixii ka muuqda oo khaariqulcaadahana irhaas ayaa la yidhaahdaa. Wixii maaragtay dadka ahlullaahiga ah oo wanaagsan oo camalka wanaagsan iyo iimaanka saalixa laga helay, waxaa dadkaas la yidhahdaa wixii ka muuqda karaama la yidhaah. Muslimiinta cawaamtooda oo caamadooda wixii ka muuqdae khaariqulcaadahana macuuna la yidhaah. Wixii khaariqulcaadaha gaal ka muuqdana istidraaj ayaa la yidhaah, haddii uu muraadkii iyo sida isagoo uu rabay ay ku yimaadaan. Haddii sidii uu rabay si khilaafsan ay ku yimaadaanna ihaanaaba la yidhaahdaa. Oo sidii Musaylamatulkadaab markuu rasuulnimo nebinimo uu sheegtay, yaa la yidhi Nebi Maxamed ceel buu ku tufay, markaasuu ceelkii burqadaye oo biyihiisii macaanaadaye, bal ka warran adigu midkan ee ku tufaa la yidhi. Marka waaba guraba ceelkii hadduu ku tufay. Marka waa ihaano oo markaas gaalka waxaa lagu qaabilay macnaha khaariqu caado ilaa ceel biyo leh. Haddii intuu ku tufa ceelkii guray oo biyihii uu ka dhammaado ama biyihii macaanaa uu qaraaraado, waa ihaano oo ruuxaas lagu ihaanaysanayo, waana khaariqulcaado. Saasoo kale maaragtay culummadu sidaas ay tilmaamaan. Xataa sixirka waa shay caadada khilaafsan, laakiin haddana waa wax la baranaya ayuu isagu ku imaanayaa. Inta badanna waxaa loo adeegsadaa shayaadiinta isticaanadooda, kaalmaysigooda. Marka waxyaalahaasoo dhan waa aayaad oo caadadii khilaafsan. Shayga khaariqa ah hadde Ilaahay mooyaane cid kale oo keeni karta ma laha, ama gaal ha ka muuqdo, ama mu'min ha ka muuqdo, ama nebi ha ka muuqdo, ama weli ha ka muuqdo. Markii Ilaahay xaggiisa loo fiiriyo waa aayad Ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaanadiisa loo fiiriyo. Markii tacalluqa makhluuqa ay ku tacalluqaysa la fiiriyo ayay mucjize iyo markaas la leeyahay iyo karaamo iyo macuuno iyo istidraaj iyo ay u kala baxaysaa. Marka beydkaani aayaadka uu ka hadlayo waa aayaadka khaariqa ah oo caadada qararinaya ayuu ka hadlayaa, ee kuwii matliga ahaa la akrinaya ama kowniga ahaa maaha wuxuu ka hadlayo. Marka markaan ogaanay qaacidadaas aayaadka saddexdaas inay kala baxaan oo ayaan waxaan marka u laabanaynaa beydkii inaan fasirno, kadibna markaa aan macnihiisii ku tadbiiqino muraadkii looga jeeday oo ay culammaduna u fahmeen, saaxibkii iska lahaana uu maaragtay macnaha ugu talagalay ayaan markaa fahmaynaa. Low naasabad qadruhu, haddii rasuulka qadarkiisu uu u munaasib noqon lahaa aayaatuhu aayaadkiisa cidaman xagga weynanka, axyasmuhu magaciisu wuxuu noolayn lahaa xiina yudcaa marka magaciisa loo yeero, magaciisa lagu dhawaaqo, daari sarimami lafaha kuwooda baaliyoobay. Marka ixyaa ulmawaat, wax dhintay oo la nooleeyo, Ilaahay ambiyadiisa qaar ka mida wuxuu uga dhigay mucjizo, sida Nebiyullaahi Ciisa Qur'aanka lagu sheegay. Nebi Ciise ummaddiisii ama Nebi Maxamed xataa ummaddiisiina dad ka mida waxaa looga dhigay oo aan ambiye ahayn karaamaa looga dhigay. Marka aayadahaasi marka ama mucjize ha la yidhaha ama karaama ha la yidhaha, ixyaa amwaadku waa wax ay ambiyada Ilaahay iyo dadka saalixiintaaba ay wadaagsadeen oo labadaba laga helay. Bal xataa waxaa la yidhahdaa ixyaa lmowt, mowtka oo wax dhintay oo la nooleeyo xataa way noqotaa baa la yidhi, istidraaj way noqotaa. Oo waata ninka la yidhaha Masiixu Dijaal uu maaragtay axaadiistu ay noo sheegtay oo uu leeyahay ninkan haddaan dilo nafta ka gooyon qoorta kow ka siiyo oon haddana soo nooleeyo, ilaahnimadayda ma ku shakinaysaan? Markaasaa la leeyahay maya. Markaasuu nin madaxa ka goynayaa, markaasuu haddana isku rakibaya u leeyahay istaag, markaasuu sidii maaragtay istaagayaa. Haddee noolayntaasi maaha karaamo, maaha mucjizana maaha, bal waa istidraaj sida hadda aan soo sheegnay. Marka waxaa halkaa ka muuqanaysa ixyaa amwaadkii inay xataa ambiyadii iska dhaaf iyo saalixiin iska dhaafe gaalo inay macnaha ka muuqatay. Ninka la yidhaha Muuse Saamiri waad ogsoontihiin, asaga ruuxiisu In uu maaragtay dibigii uu dhalaaliyey oo uu markaas kadib uu arkay Malakul Jibriil faraskiisa aahaarteeda meeshuu ku istaago inay ciiddu noolaanayso, geedkii qalalaa uu noolaanayo. Waa tii markaa unti dhalaaliyey oo afka ka saaray oo dibigii markaa uu ku dhawaaqay, oo markaa reer Bani Israa'iil uu ku yidhi: "Waa kan Ilaahiinii iyo Ilaahay Muuseba." Isna waxaa ka muuqata gacantiisa in macnaha wax lagu nooleeyo. Maca daalika waa gaal. Marka aayaadkaas ayaa maaragtay karaamo ayagoo ah ummadda Nebi Maxamedna waa laga helay, ummadihii horena waa laga helay. Haddaan marka ummaddan usoo gudbo, haddaan ku bilaabo macnaha ummadda Nebi Maxamed, xadiis baa jira Imaamu Bayhaqi iyo Ibn Cadi iyo Ibn Abi Dunya iyo Abu Naciimba ay soo saareen oo Anas binu Maalik uu warinayo. Xadiiskaas waxaa jiray gabar soo islaamtay oo qabiilka reer Dows la yidhaha ka dhalatay oo soo hijrootay, Ilaahay dartii usoo hijrootay, Alla dartii usoo islaamtay, islaamnimada usoo gashay iyadoon damac adduunyo midna aan rabin. Markaasay soo hijrootay, magaalada Madiina timid. Wiilkii ayaa magaalada Madiina uga xanuunsaday, kadibna waa geeriyooday. Marka wiilkii markii uu geeriyooday oo rasuulku weliba uu maaragtay indhaha u laabay oo rasuulku markaa uu isku duway, rasuulku wuxuu amray in la qababaaliyo oo la xabaalo oo la duugo. Markii la doonaya in la dhaqo ayuu wuxuu yidhi: "Anasow, wiilka hooyadii u tag, ogeysii wiilkeedu inuu dhintay." Markaasay u timid, wiilkii xagga lugahay ka fadhiisatay. Markaasay waxay qabatay labada lugood. Markaasay waxay tidhi: "Allaahuma innii aslamtu laka tadawucan wa khalactu alawthaana zuhdan wahaajartu ilayka ragbatan, allaahuma laa tushamit bi cabadata alawthaani walaa tuxamilnii min hadihi almusiibati maa laa daaqata lii bixamlih." Waxay tidhi: "Ilaahayow, adiga dartaa baan u islaamay oon kuugu hoggaansamay anoo tadawuca oo macnaha ku adeecayon cidna i qasbaynin. Ilaahayow, waxaan siiboon iska nacay oo aan maaragtay ka tegey asnaamtii zuhdi daraaddeed aan macnaha nacsanahay oon diidanahay. Waxaan Ilaahayow u soo hijrooday adiga xaggaaga ayaan Ilaah u soo hijrooday, raqba aan u qabo, jacayl iyo rabitaan ayaan u soo aaday. Ilaahayow, cadowga iyo kuwa sanamka Ilaahu kuwa caabuda haygu farax gelinin. Ilaahu, musiibadana waxaanan awoodin Ilaahu haygu xambaarin." Wuxuu leeyahay Anas: "Fawallaahi maa naqada kalaamuhaa xataa xaraka qadamayhi wa alqa thawba calaa wajhi." Anas binu Maalik wuxuu yidhi: "Allaan ku dhaartaye, islaantii ducadii gabadhii ay ducaynaysay ma ayna dhammaystirin hadalkeedii ilaa uu labada lugood uu dhaqdhaqaajiyo oo maradii wejiga ka saarayd oo uu iska faydo, oo weliba kadibna uu noolaado ilaa rasuulka laga qibloodo, rasuulku ka geeriyoodo, hooyadii ka dhimato ayuu noolaa. Marka taasi waxay ku tusinaysaa noolayn qof dhintay la nooleeyo, laguna nooleeyo duca qof saalixiinta ka mida ducadeedii. Haweentaa ducadeedaa lagu nooleeyey oo Ilaahay sabab uga dhigay, nebina mayna ahayn. Taasoo kale xadiiskaas marka waa sida aan soo sheego, aimadaas way warinayaan. Imaamka Imaamu Axmed kitaabka la yidhaha Kitaabu Zuhdi ayuu ku warinaya. Marka xadiiskaasi waa sidaa. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo imaamka la yidhaha Abu Sufyaan Wakiic binu Lxaraaj Jaraax binu Malix binu Cadiy binu Furs binu Sufyaan binu Alxaarith binu Camar binu Cubayd binu Rawas Alrawaasiy. Waxa waaye xadiiskaas Imaam Axmed wuxuu ku warinayaa Zuhdi, Kitaab Zuhdi. Ibnu Abi Shaybana Musanaf ayuu ku warinayaa, waa juska toddobaad, 164 ayuu ku warinayaa Ibnu Abi Shayba. Imaamu Axmedna waa safxada 17aad. Marka Cabdi binu Xumaydna musnadkiisu ku warinayaa xadiiskaas. Marka wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh waali wasalam ayaa wuxuu yidhi: daa'ifo reer Bani Israa'iil ka mida ayaa soo baxday ilaa ay qabuuraha ka yimaadaan. Qubuurahoodii qabuuro ka mida ayay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Low sallaynaa ragcatayni wa dacowna Allaha caza wajal," haddaan laba ragco tukan lahayn oo aan Alla bari lahayn, Ilaahay bari lahayn, "an yukhrija lanaa rajulan miman qad maata nas'aluhu can ilmowti," oo aan markaa Ilaahay ka barino inuu noo soo saaro qof dhintay, duulkii dadkii naga horreeyey ka mida oo dhintay, oo quburaha Ilaahay uu nooga soo saaro, markaas aan weydiino geerida. Marka sidii bay yeeleen. Markay sidii sameeyeen oy salaaddii dukadeen oy Ilaahay baryeen, ayay waxaa u soo baxay nin baa soo baxay, madaxa qabri kala soo baxay oo qubuuraha ka mid ah.
Ninkaasi wuxuu rasuulku ku tilmaamay khilaasiyum bayna caynayhi atharu sujuud, nin maariina inuu yahay midabkiisu, wejigiisana ay ka muuqanayso sujuudda raadkeeda. Macnaha sujuudda raadkeedu ma aha bar madow oo meesha ku taal ma aha, waa qofka wejigiisu inay cibaadadu ka muuqato oo maaragtay ay maaragtay saalixnimada iyo wanaaggu ay ka muuqanayso weeye. Marka wuxuu yidhi: yaa haaulaa'i maa aradtum ilaya, war dadkaano maxaad iga rabteen buu yidhi. Faqad midtu mundu mi'ata sanatin, 100 sano mar laga joogaan anigu geeriyooday buu. Marka xadiiskaas waa xadiis saxiix ah, waana a'immadaas aan soo sheegay ayaana xadiiskaas kutubadoodaas ku soo saartay. Bal xataa dadka oo maaragtay arrimahan oo kala diida, ninka ay ictimaadaan xagga tasxiixa iyo xagga tadciifka ay aad u ictimaadaan oo ay u jecel yihiin, Albani wuxuu ku saxiix yeelay oo uu sheegay inay saxiix tahay salsaladiisa axaadiisu saxiixa uga hadlay juska lixaad safxada 425. Marka waxba yaana ku dheeraanin labadaas qiso oo midna reer Bani Israa'iil ummadihii naga horreeyey ka dhacday, midna ummadda Nebi Maxamed ay ka dhacday oo weliba asxaabtii rasuulkoo jooga ay ka dhacday, ayaa maaragtay waxay ku tusinayaan inay arrintaasi oo ixyaaul amwaadku ay ka dhici karto dad aan ambiye ahayn. Taasna maaragtay culummadu waxaan u malaynayaa khilaaf macno leh oo ka jira dhexdooda ma jiro. Waa ay ka hadleen a'immada Bayhaqi oo kale Dalaa'il Nubuwa oo uga hadlay oo maaragtay wuu sheegay oo wuxuu yihi: waqad warada ashyaa'un katiiratu min ixyaa'i almowta lahu sala allahu alayh waalihi wasalama walibacdi ummatihi, ayuu leeyahay Imaamu Bayhaqi Dalaa'il Nubuwa. Ashyaa fara badan oo amwaad la nooleeyey ah ayaa soo aroortay, rasuulkana way u soo aroortay, ummaddiisa qaar ka midana way u soo aroortay, sidaasuu sheegay. Markaasuu xadiiskan hadda aan akrinay ayuu Bayhaqi ayuu akhriyey. Sidaasoo kale Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Albidaaya Wanihaaya juska lixaad 273: wasayaأtii fi ixyaa'i almowta calaa yadi Ciisa calayhi الsalaam ma waqaca min almucjizaati almuxamadiyati min hada الnimdi ma huwa mithlu dalika, kama sayaأti الtanbiihu calayhi ida intahayna ilayhi min ixyaa'i amwaatin bidacawaati ummatihi. Bayhaqi macnaha Albidaaya Wanihaaya Ibnu Kathiir wuxuu ku leeyahay waxaa noo imaan doontaa amwaadda la nooleeyo oo Nebi Ciise gacantiisa lagu nooleeyey, wax maaragtay dhacay oo mucjizaad ah oo Nebi Maxamed loo nisbaynayo oo ayaduna noocaasoo kalea ayaa dhacaya ayuu yidhi. Oo markaan gaarno, markaan isku baraarujinayno aan gaarno oon booskeeda gaarno oo maaragtay ida intahaynaa ilayhi min axyaa amwaati, macnaha meyd la nooleeyo markaan gaarno meeshaan uga hadlayno, bidacawaati ummatihi, Nebi Maxamed ummaddiisa ducooyinkoodana lagu nooleeyo, sidaasuu leeyahay. Marka wuxuu weliba arrintii asagoo sii wata Ibnu Kathiir uu leeyahay meesha la yidhaahdo kitaabka macnaha taxta cinwaani alqowlu fima uutiya Ciisa bnu Maryama calayhi salaam ayuu wuxuu leeyahay: waqad jamaca Ibnu Abidunya kitaaban fi man caasha bacda almowti. Xaafidka imaamka Ibnu Abidunya loo yaqaan kitaab ayuu jamciyey oo uu uga hadlayo duulkii noolaaday markay dhinteen kadib. Marka wuxuuna ku sheegay buu yidhi wadakara qisasan kaiiratan, qisas fara badan ayuu ku sheegay. Marka taasi waa sidaas, culummadu sidaasay uga hadhadleen. Xaafidkii imaamkii xaafidka ahaa faqiihana ahaa Ibn Xajar Alhaytami waxa uga hadlay fataawigiisa xadiidiga ah, uu uga hadlay juska koowaad 228 madlabka markuu Karaamaat Alawliya uu ka hadlayey uu sheegay. Waxaan ku khatimayaa marka Ibnu Taymiya meelo fara badan oo Ibnu Taymiya asna kutubadiisa uu ku sheegay, khaasatan kitaabka la yidhaha Anubuwaat. Kitaabka Anubuwaat la yidhaha ilaa shan meelood uu ku sheegay in ay maaragtay dhici karto ixyaa amwaat iyadoo karaamaha ummaddaana ay ka dhacday, ummadihii horena ay ka dhacday, sidaasuu ku sheegay. Marka halkaas ayaan uga gudbaynaa. Kitaabkaas wuxuu ka bilaabayaa markuu arrintaa ka hadlayo: fa aayaatu alambiyaai mustalzimatun lisidqihim wa sidqi man sadaqahum wa shahida lahum binubuwati, waalaayaatu alatii yabcaث allahu biha ambiyaa qad yakunu milaha lianbiyaa'in aakhara mithlu ixyaa'i almowtaa faqad kaana ligayri waaxidi min alambiyaa. Ixyaa amwaadkaas oo ambiyadii horena laga helay, nebiganagana laga helay, waxaa la arkaa buu yidhi ambiyo dad aan hayn inuu u sugnaado. Waqad yakuunu ixyaau lmowta calaa yadi atbaaci alambiyaa, Waana xaqiiqo iyo dhabnimo wuxuu u ahaaday mowd la nooleeyo atbaacu lambiyaa, ambiyada atbaacdoodii, kamaa qad waqaca lidaa'ifatin min hadihi alumma, sida u dhacday daa'ifo ummaddan ka mid ah. Marka waxaan maaragtay arrintaasi marka waa sidaa Ibnu Taymiya sidaasuu maaragtay u ictiraafsanaa oo u qirsanaa oo u ogolaa. Marka beydkii markaan ogaanay aayaadkii inay saddex u kala baxaan, oo aayaad oo khaariq ah iyo aayaad kowni ah iyo aayaadka la aqriyo, saddexaas markay u kala baxeen aan ogaanay, waxaan kaloon ogaanay in ay tahay sheekhu waxa uu ka hadlayo, waana dadka culimmaduna sidaas way ku fasireen, in ay tahay waxa uu ka hadlayo aayaadka oo khaariq ah, khaariqulcaadada ah. Marka matal markaan ka soo qaadana gabadhaa reer Dows u dhalatay ee ducadii Ilaahay bariday wiilkeedii Ilaahay uu ku nooleeyey, haddii gabadhaas qadarka iyo sharafka Ilaahay agtiisa ay ku leedahay iyo Nebi Maxamed Ilaahay aayaadka uu siiyey qadarka iyo sharafka uu ku leeyahay haddii la isu fiiriyo, wax munaasabaha oo ka dhexayda ma laha. Sharafka uu Nebi Maxamed Ilaahay agtiisa ku leeyahay ayaa fara badan. Marka saa daraaddeed haddii gabadhaasi Ilaahay uu ku sharfay qadarka Ilaahay agtiisa ay ku leedahay in ducadeeda macnaha loo nooleeyey wiilkeedii, hadduu Ilaahay ku sharfay, maadaama ay tiri Ilaahayow adiga dartaa baan u soo islaamay iyo rasuulka dartii macnaha ayaan u soo hijrooday, hadday maaragtay sidaa tiri oo ay ayaa waxaa halkaa ka muuqanaya maadaama hijradii rasuulka ay u soo hijrootay karaamadan Ilaahay oo ku siiyey in ay tahay marka qadarkeedaasi hadduu munaasab macnaha la munaasabaynayo waxay noqon lahayd meesha ayada ducadeeda wax lagu nooleeyey nebiga magaciisoo lagu dhawaaqo in wax lagu nooleeyay noqon lahayd. Marka taas waxaa laga hadlaya waa aayaadka ee khaariqa Ilaahay uu siiyey awliyada Ilaahay ama ambiyada Ilaahay uu siiyey. Haddii waxa lagu siinayaa ay tahay mansabka iyo qadarka ay tahay nebiga magaciisa oo la xuso ayaa waxay noqon lahayd in lagu nooleeyo macnaha lafaha baaliyoobe. Macnaha sheekhu wuxuu ka hadlaya waa sidaas, aayaadka matluga ahaa qur-aanka oo kale looma jeedo. Macnaha waxaa arrintaa kuusii muujinaya oo kusii tusinaya Ilaahay wuxuu muujiyey oo wax la nooleeyey gacantooda ka muujiyey ninkii ahaa Masiixu Dijaal. Masiixu Dijaal markuu inta qof madaxa ka gooyey haddana uu nooleeyey, ma wuxuu ku nooleeyey qadar Ilaahay agtiisa iyo sharaf Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay? Maya. Aayaddaas macnaha khaariqa caadada khilaafsan oo ka muuqatay sharaf Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ma aha, balba sharaf maba lahaba. Marka culammadu markay ka hadlayaan karaamaat ulawliya caqiidaday ku daraane, waxay caddeeyaan karaamada axad la siiyey oo Ilaahay karaamo uu siiyey oo ducadiisu mustajaabo ay tahay, oo bal iska dhaaf ducadiisa hadduu yidhaahdo wallaahi inuu Ilaahay sidaa ii yeelayo, Ilaahay uu ka aqbalayo. Ina lilaahi man low aqsama cala Allahi, man low aqsama cala Allaahi la abarahu. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid a man low aqsama cala Allaahi la abarahu. Qof hadduu Ilaahay ku dhaarto yidhah wallahi inuu Ilahay saa ii yeelayo, Ilahay u baarinimo falayo. Marka kuwa sidaas loo yeelayo waxaa jira kuwa aan ducadoodu sidaas aysan maaragtay karaamadooda u muuqanaynin oo maca daalika ka fadli badan kuwa karaamadooda ay muuqatay. Culimmadu way ka hadlaan. Marka karaamada oo qofka ka muuqatay fadli badnaanshaha ma tusinayso, oo marka qadarka iyo karaamadu sharafka Ilahay agtiisa uu kuleeyahay iyo karaamadu wax isla socda maaha. Intuu ka hadlayana sheekhu beytka waa taas, macnuhaas waa mid. Labadaas jawaabba way ka bixiyeen, laakiin midka oo muctamadka kolley culammada ninba waxbaa agtiisa muctamadka ah, aayaadka sheekhu uu u jeedo waxa waaye aayaadka oo ah kuwa khaariqa ah waaye, aayaadka khaariqa ah. Marka kuwa khawaariqulcaadaadkana waxaan ognahay karaamaat ulawliya markii laga hadlayo inaan maaragtay ninkii laga helay karaamaadkaas khaariqa ah iyo ninkaan laga helin inaan fadli bannaan loo fiirinaynin oo qadarkooda aan lagu xisaabinaynin. Marka sidaas ayay maaragtay lamid tahay oo aayaadka khaariqulcaadada ah rasuulka macnaha mansabkiisa haddii loo fiiriyo, meesha dad kale ducadoodu ay maaragtay ay dad ku noolaadeen, rasuulka magaciisoo la magacaabay mujarada ayuu Ilaahay ku noolayn lahaa. Marka taas sheekhu wuxuu ka hadlaya waa midaas beydkaasi. Marka waa sidaa culummo aad u fara badan oo Ibn Xajar Casqalaani ka mid yahay, oo imaamkii hadda Safadi oo aan ka hadlaynay Alwaafi Bilwafiyaad ay ka mid yihiin, oo Zakariya Alansaar uu ka mid yahay, oo Ibn Xajar Alhaytami uu ka mid yahay, a'imo badan ayaan arki doonaa insha Allahu oo qasiidadaas aad iyo aad ula dhacsan oo ammaanayaan arki doonaa oo takmiisiyey oo maaragtay sharxay. Marka Sidaasayna macnaa oo kufriyaadana ma ay xambaarsana. Beydkaa marka haddaan sidaa uga gudbo, beydka labaad waxay tahay ishkaalka labaad: man ra'aa wajhaka yascad yaa kariima alwaalidayni. Tan waxaa anigu intaan ogahay rag badanaa bushiye oo reerahan aan hadda ka mid ah oo magaca salafiyada la baxay oo Ibnu Taymiya, Maxamed Cabdulwahaab u nisbo sheegta, dad badan ayaa arrimaha bushiye oo kufriyaad ku sheegay. Laakiin anigu midaan dhegahayga ku dhegaysta waxay ahayd 2002dii wadaadka Nuur Cali Jaamac oo ka hadlaya oo aad u istiqraabsanaya oo ku tilmaamaya inay tahay wax oo maaragtay xadkabax ah, oo dhahaya macnaha nebiga waxaa arkay Abijahl iyo Abilahab mana ku liibaanin. See loo dhahayaa man ra'aa wajhaka yascad, wejigaaga ninka arka waa liibaanaya, yaa kariima alwaalidayni, waalidkiisu midku wanaagsanaayo? Marka taasi xilligaas hadalkaa markaan dhegaystay iyo weliba hadallo kale oo ay ka mid ahayd mawlidka rasuulka, Faadimiyiin niman la yidhaah oo asalkoodu yuhuud ka soo jeeda ayaa bilaabay, oo waxay ku taalla Al-Bidaaya wa-Nihaaya juska 13aad ayaa hadalkiisa ka mid ahaa. Waxaan dalbanay inaan munaadaro isku soo hor fadhiisanno oon masaladaas iyo masaa'isha kale oo ka hadalaan uga jawaabnay. Marka taas marka haddaan ka jawaabo, ilaa ishkaalkaas dad badan uu ku taagan yahay. Man ra'aa wajhaka yascad, qofkii wejigaaga arka rasuulka Ilaahayow, yascad waa liibaanaya. Qofkii rasuulka Ilaahay inuu rasuul Ilaahay yahay u arka asoo rumaysan oo rasuul Ilaahay ka aaminsan, qofkii u arka waa ku liibaanaya. Asxaabta rasuulka waxa ay ku liibaaneen camal iyo cibaado fara badan maaha oo aan cid gaari karta la arag. Dhulka haddaad taaka taaka ugu sujuudid asxaabta rasuulka ma gaaraysid. Waxaadan ku gaarayna waxaa waaye ayagoo rumaysan oo aaminsan ayay rasuulkii la kulmeen oy arkeen. Marka mujarad rasuulka arkitaankiisa ayagoo rumaysan ay arkeen ayayba saxaabi ku noqdeen, saasay ku liibaaneen. Marka qofkii rasuulka aan u arag ee agoonkii Cabdullaahi bnu Cabdulmuddalib u arka rasuulka oon rasuulnimoba aaminsanayn, sida Abijahl iyo Abilahab ay ahaayeen, ayagoo nusqaaminaya rasuulka oo caynaya oon rasuulnimadiisa aaminsanayn ayay arkeen. Marka ku liibaani maayaan, bal waaba ku halaagsamayaan. Marka waxaa laga hadlaya waa qofkii rasuulka isagoo rasuul ahaan u aaminsan arkay waa ku liibaanaya. Macnaha laga hadlaya waa halkaa. Marka inay sidaa tahayna waxaa tusinaya xadiiska Ibn Abi Shayba kitaabkiisa Musanaf uu ku soo naqliyey, uu ku soo raray juska lixaad safxada 405. Can Waailata bin Alashqac ayuu ka wariyey, qaala qaala rasuulu lah sala allahu alayh ali wasalam: laa tazaaluuna bikhayrin maa daama fiikum man ra'aanii wasaaxabanii. Wuxuu rasuulku yidhi khayr ka zuuli maysaan inta dhexdiinna uu joogo qof aniga i aragtay oo ila saaxiibtay. Bal iska dhaaf qofkii rasuulka kaliya aragtaye oo la saaxiibtay, iska dhaafe, khayr ka zuuli maysaan buu yidhi inta uu idin dhex joogo qof aniga i aragtay, walow mar waaxida ba Allah ka dhige, oo aniga ila saaxiibtay, walow hal mar ba Allah ka dhige. Rasuulkaasoo sii wata wuxuu yidhi: wallaahi laa tazaaluuna bikhayrin maa daama fiikum man ra'aa man ra'aanii. Ilaahaan ku dhaartee ka zuuli maysaan khayr inta uu dhexdiinna yahay qof aniga i arkay qof arkay, qof aniga i arkay qof arkay, inta uu dhexdiinna joogo inaadnaad khayr ka zuulayn. Wa saaxaba man saaxabanii, qof aniga ila saaxiibay la sii saaxiibay. Waxa waaye taabicigii taabici taabiciintiyaa laga hadlayaa. Marka intaasoo dhan khayriyada waxay ku gaareen arkitaankii rasuulka ay arkeen. Marka waxaa la yaab leh in maaragtay la yidhaahdo rasuulka wejigiisa oo la arkaa lagu liibaani maayo, waa hadal cajiib ah. Waxaa kaloo la yaab leh wadaad kale oo ka hadlay tabaruga oo yidhi tabarugu keliya wuxuu khaas ku yahay nebiga. Wuxuu ahaa wadaadkii Axmed Yare la yidhaah. Insha Allahu tabaruga uu ka hadlayna mawduuc ayaan u caqidayaa insha ama mawaadiic fara badan ayaan u caqidi doonaa. Wuxuu yidhi tabarugu wuxuu khaas ku yahay nebiga, asxaabta lama barakaysan karo, taabiciinta haba sheegin, wixii ka dambeeya. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u fog, waana arrin xadiiskan hadda aan akrinayna khilaafsan. Insha Allahu isagana waa ka jawaabaynaa oo meeshiisaan ugu tegi doonaa. Xadiiskaas marka Abi Saciid Alkhudri uu wariyey, Ilaahay ha ka raadli noqdee, waa xadiis saxiix ah, wuxuuna caddaynayaa inuu liibaanayo laanta janna uu helayo qofkii rasuulka arka asoo rasuulnimo u rumaysan wey. Qofkii arka qof rasuulka arkayna, rasuulku wuxuu yidhi laanta janna u sugnaatay.
Qofkii qofkaas sii arkana laanta janna ayaa u sugnaatay. Waa imisa? Waa qofkii saxaabi arkay oo taabici ah, qofkii taabici arkay oo taabici taabici ah, intuba inay ku liibaanayaan oo aragtidoo mujarad ah oo ruuxa hadde asagoo u rumaysan oo ictiqaadkaas u haya inuu yahay ruux saxaabadii la saaxiibay, sidaas u aaminsan ayaa maaragtay inuu ku liibaanayo. Hadde waxa weeye ruuxa mu'minka waa barakaysan yahay. Haddii mid rasuulka Ilaahay la saaxiibo u yahana, hadde barakadiisu aad bay maaragtay usii badan tahay. Waan arki doonaa marka xadiiskaas waa saxiix, xataa Albani waa qiray xadiiskaas inuu saxiix yahay. Saxiixu ljaamic sagiir ayuu ku sheegay iyo ziyaadaadkiisa inuu xadiiskaasi saxiix yahay ayuu halkaa ku sheegay. Cabdi bin Xumayd asna wuu wariyey xadiiskaas, Ibnu Casaakir asna sidaasoo kale waa uu wariyey. Marka xadiiskaas iyo xadiiskii ka horreeyey labadaba waxayna tusinayaan in rasuulka ciddii aragtay wejigiisa ay ku liibaanayso. Beydka marka Sharful Anaamka ku yaala, man ra'aa wajhaka yascad, halkaa daliilka ayuu ku qotamaa. Waxaan marka kula dardaarmayaa saaxiibaday intaysa wax naqdin inay si fiican isaga fiiriyaan kutubada axaadiista, macnaha abyaadda ay naqdinayaan, kutubada sharxana inay si fiican u akhriyaan, culummada codadkooda ku duubana inay dhegaystaan si aysan qalad ugu dhicin, walaalahooda muslimiintana ayna u gaalaysiin, ayaguna ay gaalaysiinta nimanka ka dambeeya ay gaalaysiinayaan uga badbaadaan. Maxaa yeele waxaan waa gaalnimay dhahayaan, markaasay dadkii ay sidaa ku dhaheen ay muslimnimo ula mucaamilayaan oo gowracoodii cunayaan, salaad la dukanayaan. Kuwo kalaa imaanayo, ma ninkaad gaalnimada ku tilmaantaad aad gowriciisa cunaysaa ood salaad gadaashiisa ku dukanaysa, adaaba gaala. Taasna sidaad uga badbaadaan iska hubiya waxa aad naqdinaysaan. Markaas kadib adinkoo wixii idiin suuraysan yihiin, idiin cad yihiin, markaa la imaada naqdigiina. Allah nagu anfaco, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.